Waxaan leeyahay wasiirka naga tegey ee hadda loo wareejiyey wasiirka biyaha, waxaan leeyahay halkaad joogtaba waa kula joognaa, qalbigeyguna wuu kula jiraa. Intii aad nala joogtayna waxaad walaalkayo, haddaad naga tagtayna naga maqnaan mayso, waan ogahay. Ninna bartaa nagama tago. Marka hore sidaa hadda uu sheegayey injineerka halka ka hadlayay ayuunbaa la yidhahaa meeshaas oo wax fartana lagu fiiqaa, laakiin qofkiina bartaa nagama tago. Runtii dad wanaagsan baanu nahay, na barta oo kiina bartaa Caliyo soo dhawow baanu ku leenahay, adaaba naga tegin haddii aan yahay. Waxaan sheegayaa dadka halkan ka shaqeeya waa dad dulqaad leh, dad sharaf leh, dad wanaagsan weeye. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba dadka xafladda nagala soo qayb galay ee wasiirle, ee wasiir ku-xigeenna leh, ee agaasimayaal guud leh, ee agaasimayaal waaxyeed leh. Waxaan si gaara isagana aan leeyahay in la xusana wuu mudan yahay, runtiina xil weyn oo wasaaradda ah u haya waa Axmed Salaamide. Sacabka u tuma. Axmed Salaamide wuxuu ka mid yahay tiirarka dhinaca dhaqanka iyo abwaanada ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waanu ku ognay adeer, Ilaahay caafimaad sareecan Allah ku siiyo. Waxa kaloo iyana raacinaya waxa weeyaan qodobka ah wasaaradda waxyaabaha yaryar ee laga sheegayo shaqaalahaygan waxaan leeyahay u dulqaata walaalahay, waayo wixii jiraa wax laga sheegaa, waxaan jirin waxba lagama sheego. Labadan wasaaradoodna waa laba wasaaradood oo labadaba dadka oon tira. Wasaaradda biyuhuna dadka haraadkay ka biisaa, innaguna war baynu ka dharginaa, iyana biyay ka dhargiyaan. Markaa laba xiloo isku midayna saaran. Markii aan daawanaya hadda biyaha mashaariicda aad samayseen iyo kuwii wasiiradii ka horreeyay ay sameeyeenba, runtii wax lagu farxa weeye. Biyahana waynuma baahnay. Maalintii dhaweytee Hargeysa biyaha loo furay ayaan aada ugu farxay runtii. Hadda aqalkaygana biyuhu may soo gaarin, laakiin ummaddii mar hadday biya washay waan wada helnay. Waxaan idhi biyii baa naloo furo, barwaaqaa noo da'doo, biyii baa naloo furo, baadiyadii iyo kilaabidii waan daadinno, barkadaan buuxsanno, dabaal baanu maydhannaa, dabaal ayaanu maydhannaa. Kuwaan biyuhu soo gaadhinow ha buuqinayna suga, barra idiin imanaya. Waxaan leeyahay intaa ha iga qaatay inanka maareeyaha iyo wasiirka Caliba ama ugu deeqay qofkii wax qabtaba inaan u qirra wey, qof walaal waxay qabtaa. Labadaa wasiiray isbedelay hadda labaduba wax wanaagsan bay dalka u qabteen. Sacabka u tuma. Cali Koobe waxa u dheer oo aynu u qiraynaa oo aan sacab inaan isku raacisaan jecelahay inuu Somaliland jecel yahay. Sacabka waan u tuma sacabka. Muwaadin dalkiisa jecel weeye. Heestan waxaa loo leeyahayna been maaha, nimaan kuu qirin intaasina ninba maaha. Calina waxaan leenahay soo dhawow, ha baqanin, ragga kaa soo horreeya ana u weyn. Waxaan kuu soo dhigaynaa khatiifad cas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.